Maxaad ugu khasbi weyday inuu taageero maamulka Jubbaland oo Axmed Madow ugu khasbi weyday muurka ka soo baxa?
Aan kaaga jawaabo. Horta walaalow, Jubbaland anaa ku ciilan oo ku dulansan. Markaan run kuu sheego, Jubbaland anaa ku ciilan oo ku dulansan. Codkaygu Jubbaland maanta kama qorno. Markaan run kuu sheego, hadday ka qornaan lahaayeen, kaarayaasha Goojacade ka dagaalamayaan soo fuuli lahaa. Markaan been kuu sheego, run kuu sheego, kaa ka sokow, kuma imaanin faatixo iyo baryo Waqooyi Bari kuma imaanin. Maadaama sidaa jirto, arrintan hadda ka dhacday Somaliland oo Waqooyi Galbeed ah oo taleefonka ku saabsanay, walaalow, Soomaali ma oggolo, Soomaali ma oggolo. Beenna ma idiin sheegaya. Hadduu ninkan Liibaana baahida ka baxana, baahidiisu waa hub iyo tignika weeye. Hadduu hub iyo tignika soo helana, xuduuddii British colonize u raadini. Waa xaqiiqdaas.
Waa ninka Mareexaan maaha.
Anigana raalli kama noqonayo xuduudda British intuu hubka Israa'iil ka soo qaato.
Oo dee gadaad joogtay wax kaa weydiini. War inaga daad wax bilaa macniya. War bilaa macniya inaga daad.
Ah,
Waan ku fahmo, ma ogolid.
Soomaalinima.
Waan ku fahmay dee, Soomaalinimo iyo diinnimaba.
Markaad baahida, su-aashayda waxaa weeye, baahida markaad ka baxdood hub hesho, where do you want to go? Where do you want to go markaad Soomaali ka baxdo? Markay Burco iyo Berbero iyo Hargeysa adaa haysto, markii lagu siiyo daroon iyo kaara lagu siiyo, where do you want to go? What do you want to do?
Xagee aadi macnihi? Xagee u socotaa macnihi?
Xagee u socotaa? Xagee u socotaa marka? Xagee u socotaa markaas? Soo inay xuduudda soo xarayso soo maaha?
Haa.
Maya, xuduudda horta yara dhegeyso.
Raalli ma kaaga noqonaya? Raalli ma kaaga noqonaya?
Ka bax.
Marka SLM wey waxaan raadinaysa weligeed.
Taas waa mudaharaad ma aha.
Adiga weeye.
Ah, dee waa ka bax, su-aasha ka bax. Waraada feeri, su-aasha ka bax.
Su-aasheedu intaa wey, waa kaga baxa, waa kaga baxa.
Eeg, Waxaanu ka digaynay baaba waxayba tahayba aanu habeen shan habeen la horta fiiri.
waa kaga baxay.
Aniga iyo Liibaan, anigu qolkaan leeyahay, Liibaanna anaa ku casuumay, isku aragti mani, waa kala duwanna. Isagu aragtida maamulkiisa iyo siya waa falanqeeye. Anigu waxaan ka digaynay shanta habeen aan lahayn war ha laga diyaar garoobo, waa kaaraha iyo daroonta iyo waxaa sheegaysa ay la imaanayaan ee Israa'iil ay ka helayaan. Waa by force baa laisku muquuninayaa haddii ay helaan hubka iyo waxay ka doonayaan ee Israa'iil ay siiso. Taa qofkii nacasna loo sheegi maayo, nin ragana waa ogyahay. Liibaana taa su-aashaas uma taallo.
Marka ma ka didayaa marka kaara loo keeno oo galo wiilka gada jooga inuu
Wareedhe, wareedhe, Axmedow, ilaa arday waa ku dheeraatay waxa keenaa.
Gada
Wareedhe, horta nin weynow bariidhi garaad horta adigu
Waar anigu waxaan ahay falanqeeye siyaasadeed oo Puntland falanqeeya oo Geeska Afrika falanqeeya.
Warmay Liibaan.
Caawa dooda Soomaaliya ka hadlayay. Somalilandna waa ka qofna Ilaahay meel buu ku beeray. Waqooyiga Galbeedna nin dafiraya mihi, waa kaa dhisan caasimadiisu Laascaanootay.
Waqooyi Bari. Waqooyi Bari.
Ha, Waqooyi Bari, dee waa isla halkii una waqooyuun. Maamulkaasna horta waa ka dhisan, halmaani hadal kuma jirtee, waa kaa dhisan ee halkaa yaalla arrintan laakiin ayadaan imarsiinaya waxa weeyaan, anoo siyaasaddii Geeska Afrika ku jira, Xasan baa na aqoonsaday maya. Xasan baa wax weeye doorashada naga qaybgeliyay maya. Xasan baa miisaaniyad noogu daray. Inanka fadhiyaba waa Ciidagale, waa Yonis miisaaniyadda fadhiya iyo dhaqaalaha.
Waa maaliyadda, wasiirka maaliyadda, wasiirka maaliyadda.
Ha, wasiirka maaliyadda waa in adeertay. Telefoonka baan isugu jirnaa. Marka nin waaqaca Soomaaliyeed dhex fadhiya baanay. Sooma Xasan kana ka sheekaynaysaan iyo waxaana kala isaaqaynaysaan. Isaaq waa nimankii saaka warqadda fiqi ka dib uga celiyey, ra'iisul wasaaraha telefoon u diray, Xasanna telefoon u diray, dowladoodiina aan cambaarayn, Israa'iilna aan cambaaraynin. Marka waxa weeye meesha Nadir iyo Daarood iyo Digir iyo Mirifle ayaa degan. Daarood wuxuu isku hayana dee waxa weeye wuxuu Isaaq isku hayo waa hunguriyo, nin walba kursigiisuu doonaya dadka waxa. Laakiin fundamental baa jiro, dalku waa 4.5, waa Dir, Daarood, Digir iyo Mirifle iyo Hawiye. Marka taa dee ninkii diidani isagay u tala. Dalku waa 4.5, maamul goboleedada 4.5 baa lagu dhisayaa. Xamar caasimadii bay haysataa. Majeerteen iyo Daaroodna waxay ka ansixiyeen oo Daarood ku Majeerteen ku matalayo in federaalisankii iyaguna ay qaataan oo dowladnimadii Xamar awoodii bar laga dhimo. Wixiina technical issue baa weli la isugu haystaa. Tartanka kursina dadka uu ka dhexeeya, Isaaq isma amaahiyo, Daaroodna isamaahin maayo, Hawiyena isamaahin maayo. Laakiin markay Dir iyo Daarood iyo Hawiye noqoto, dee dadku nin waliba reer buuye. Intaana fahma waaqaca.
Waayo, adoo qabiil ku duulin, walaalo, su-aashayda ahaa, markaad hub iyo nolol hesho xaggeed u socotaa? Ma iiga jawaabtid, xaggeed u socotaa markaad hub iyo nolol hesho? Xaggeed u socotaa?
Horta eeg, hub
Horta ninkani ma aha Reexaan,
War horta kaa Somaliland ka iga deji, kaa calanka Somaliland ku jira iga deji.
Ninkani waa nin Habargidir.
Anuu meel Somaliland ka hadlaya kama hadlo.
Waaye.
Sideedaba.
Wareer iga dejilaynani.
Maya, anigu waan ka degaa ma hadlo.
Waa sax. Ah, waan dejiyey, waan dejiyey, waan dejiyey.
Ha, dadka walwaalan aniga ima daba socdaane. Anigu dee Geeska Afrikaan horta falanqeeya. Qofkii Somaliland u doodaya qololkooda ha ka doodo. Eeg.
Marka Somaliland dhex fadhiya, dee Somaliland darbana gurigii baan ku hoyday. Ka Muqdisho dhex fadhiyana Muqdisho dhex fadhiya, ka Garowe dhex fadhiyana Garowe dhex fadhiya. Ninkana dee qol buu furtay oo waa Soomaali weyne, laakiin markuu dee Dhulbahante u tegaya, Dhulbahante iyo Waqooyi Bari iyo Warsangeli iyo dadkay wax wada dhisteen buu ka hadlaya. Waa fahanteen? Nin walibana guri buu kasoo toosay, inuu gurigiisa difaaco ceeb maaha. Ninka Hawiye wuxuu yidhi Raas Kamboni ilaa Raas Caseyr lacagta igu dhiiba. 84 milyan baa sanadkii loo dhiibaa oo loogu dhiibay intaasoo ummada. Habeenna waxay soo gaadhaana waa qaliil, habeenna Muusa laga xidhaa, habeenna Ciraa laga xidhaa. Waxaasna waa caafimaadkaygii iyo wadadaydii dushuu sheegta. Aniguna dembi ku yeelan maayo inaan hada xadkii Ingiriiska ee 60kii ayaa lacagteeska ee 60kii ayaa lacagteedii ii dhiiba oo hubkeedii ii dhiiba waa
Shaashadda, shaashadda garaaca, shaashadda garaaca.
Weydiinaysaana waaba su'aal Hadday Israa'iil hub keento iyo hadday adduun keento, dee waxba qarankaa leh.
Shaashadda 100,000 gaarsiiya.
Ma haddii miyaad weydiisay cid miyaa la laynaya? Dadka ma layno, inaan wada noolaanaanu jecellay. Waayo laynta dee anna waxba iga dhimanaya. Israa'iil hadday drones cirka marto, soo anigu dhulka mari maayo. Anigu dadkaanu meesha wada degno iyo dadkaanu wada joogno, gogol nabadeed iyo geed, annagoo islaynaynaanu geed dhiganay, annaguna waanu ku kala baxnaa geedka. Xaajadu markay qadhaadhaatana waanu ku kala leexana, nabadda waanu naqaanaa. Dadka afarta koone naga joogana gogol baa u taalla iyo geed. Iyaguna waa diidi karaan waana yeeli karaan. Su-aal kala yaa qabaa?
Okay, Ololow, soo dhowow. Ololow, Ololow, ma joogtaa?
Kaasii degaya, waa mahadsan tahay, laakiin waxaan Liibaan u sheegayaa in adeero adoo u hadlaayo. Shalay nabadii nolol baad ahayd, wax badan baa ku dhegaysan jiray, maantana waxaa
Waa joogaa.
Dan baa iga soo gashay, dan baa iga soo gashay.
Liibaan baa marti su'aal la weydiinaya.
Nabad iyo nolol dan baa iga soo gashay. Shalay dhulba wartay dhegayso, shalay Majeerteen iyo Dhulbahantaa wada socday. Shalay aniga xataa haddaan doono Dhulbahanta la socday. Shalay aniga Xamar galayay. Dantu wadda qof walba meel bay ka galaysaa.
Xasan waa looga dambaynayaa, waa looga dambaynayaaye, laakiin Xasan markuu tago inaad dhacaan wax walbaa lagu ogolaya, waana lagu ilaalinayaaye. Daroon iyo intaad wujuud ka raadsan lahayd.
Anigu de malaha Cirhaad igu qaldaysaa, anigu falanqeeyaanay. Cirre iyo Israa'iil Netanyahu la hadal. Anigu dalka ma xukumo, madaxweynihii Somaliland ma yihi, Netanyahuna ma yihi. Liibaan waxaa ka noqo.
War waxaaba laleeyahay qabiilku sheeganaya maba haba laleeyahay, waa Habargidir baa laleeyahay.
Dee wuu yey, dee wuu yey. Sawkan diin islaameed wax ka sheekaynaya, lahjada baan garanay. Mareexaan maayo, wuxuu doonaba ahaadee, anigu de waan la hadlay. Anu maba talabaad anu Mareexaanba ma odhan. Anigu doodunba su-aasha qofkii weydiin baa muhiime, wuxuu yey ba muhiimi maaha.
Aniga su-aalku weydiinaya, hadda waynu aragnay heshiiskii, wariyaashii iyo culimadii iyo diinta Yuhuudda aaminsaneed iyo dhammaan dadka waa yimaadeen. Spacekii iyo qalabkii militarigana goormu imaanayaa oo xeradii ay helayaan saldhiggii dowladda Israa'iil?
Horta ninka Alcadaala sitee wax qorqoraya waa koobiya, kaa iska tuur.
Meya haatana maya sug, mood baan gelinaya, koobi wey.
Waa koobiya, waa mid dadka caayo oo wax sameeyo oo dadka igu dire.
Dadka hadda wuxuu kuleeyahay libax igu soo dhufta, libax igu soo dhufta qoraya mar dhaweyd. Oh yaa.
Waxaasuu qoraayo waa aflagaade, waa aflagaado iyo fadeexade.
Inaad anaa su'aal weydiiyo, sugo ay qabyataro muur yar gal.
Waa mid Cira adeeru, waa mid Cira adeeru yayo aye. Waxaan markaa idhi ku soco su-aasha.
Yacni waynu aragnay hordhicii heshiiskiina idinka iyo Israa'iil, sida wariyaashii, sida culimmadii, sida dadkii dalxiisayaasha ahaa ee Talaabiib iyo Yuhuuddi ka yimi, qaabkii dowladnimadii iyo qaabkii ciidankii iyo gantaaladii iyo saldhiggii militarigana goormuu imaanaya oo laga siinaya deegaankii loo ballan qaaday iyo qalabkii iyo isdhaafkii militariga?
Cira imika, Cira wafdi baa kasii horeysa oo joogta magaalada Jerusalem. Gogol xaadhkii qaabkoodiga loo soo dhaweynayay bay wadaan. Deetana heshiisyadii halkaasaa lagu saxeexayaa. Abraham Accord buu Cirana soo saxeexayaa. Waxaa sidoo kale raacinaya heshiiskii iskaashiga oo beeraha, waxbarashada, dhaqaalaha iyo kabka. Heshiiskii militariga iyo ammaanka securityga oo dee markay dee Eeraan nagu doonato ama Xuutiyi nagu doonato, dee inay iyadu dee mas-uul ka tahay. Marka dee waa maxmiyad yar oo muxuu ahaye Israa'iila. Marka dee anaguna waa qadaynaynaa, wixii dagaalana iyadaa u dirsanayna, wixii qoriga.
Haa, nin weyn maalin imanaya marka.
Baadow.
Heshiiska waxaa ku jira
Sacuudiga waa la ilaaliyaa, Qadar waa la ilaaliyaa.
Heshiiska waxaa ku jira iyada Israa'iil waxay rabtay waan garanay. Iyada waxay rabtay space inay hesho, inay badda cas wax ku yeelato, inay saldhig ciidan oo ay Xuutiyiinta iyo Iiraan iyo cadowgeeda iskaga ilaaliso. Idinkana faa'iidadaad ka helayseen aqoonsiga kow. Waxaan kaloo nagu maqaalo ah in qaabka sirdoonka iyo militariga iyo qalabeyntana ay idinka saacidayaan. Hawshaasi maxaa ma sax ba mise waa khalad?
Hadda tababarkii bay bilowda, gudaha Hargeysa ku jirtaa haddaa la socotaan, wariyaashii oo dhanna way joogaan. Ragna way qaadaysaa fara badan oo lagu tababarayo xarunta guud ee masaada ee Tel Aviv ku taala. Marka tiim nabadsuguda way dhisaysaa, ciidanka militariga tababar bay siinaysaa, ciidamada kala duwan ee qaranka waxay qaab bay ka caawinaysaa. Sidoo kale ammaanka guud ee dalka haddii dee dowlado quwad le iyo waxyaalahaas ayay heshiis la gelaysaa. Marka waa nidaamka NATO kale, almacna kan dee Gadar oo kale in la difaaco haddii Gadar lasoo weeraro lacag baa lagu bixiya. Marka annana waxaanu ku bixinay dee kiradii bayska inay meesha deganaato. Iiraan hadday laynaysa, Xutiin hadday laynayso, annaga mas-uuliyad dee nagama saarno, waxba maanaan dilin. Jabuuti baa laga kaca, Soomaalaa la laayaa, waxaa la laayaa Dogoble, oo waxaa la laayaa argixisada Puntland gasha. Wiil Soomaaliya Jabuuti degan oo aniga ila diina oo ila dhaqana oo ila waxa weeye duruufa, laakiin dee wuu iska qadeeyaa, farankiisu iska qaataa. Marka aniguna haddii Xuuti la laynayo iyo haddii Iiraan la laynayo, maxaa iga khuseeya haddaan anigu qadaynayo? Goormaa laga naxariisanaya wiil Soomaaliya ama daawanaya oo inta Jabuuti diyaarad laga soo kiciyo Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose la rushaynaye? Qofka Soomaaliya aniga iga sheekaynaya muslimiin baa meel kale lagu laynaya, kuwana magaalay ahaayeen, manayma Soomaali ahayn. Islaan reer miyay ku dhacdaa, geela dadka laynaya ku dhacdaa, waxaasna Jabuuti bay ka kacaan. Waa dhul Sooma, shantii Soomaaliyeed bay ka mid yihiin, anna shantuun baan ka mid ahaa. Marka iyadu annaguna qaybta dacaamkee batroolkaanu nahay, iyaduna waxa weeye wixii cirka iyo dhulka iyo berrigaba iyadaa qaabilsan. Annaguna 4 milyan baanuna waanu sexseexanaynaa, AC-gaanu isku shidaynaa, khamiis baanu xidhanaynaa, batroolkaanu cabaynaa. Xuduud iyo waxaa ka sheekaynaysaan iyo waxan dagaalkuna casri buu noqonaya, waa drones, waa diyaarado, aadamaba la dagaalami maayo. Marka dee halkaa dhulba hantaanu idiin soo gelaynaa, dee waa buurahaas ma drones isku arkaysaane. Waqtigii aadamihiis arkay waa la dhaafay, reer Bani Israa'iil baa socdaa. Marka haddaad annaguna haddii annaguna koofiyadda ayar lafteeda xabadda waan isaga dhigi karnaa haddaad xataa nagu sii buqbuqdaan.
Aad iyo aad waayahay. Su-aasheeda ugu dambeysa, Xasan Sheikh waa madaxweynihii Soomaaliya. Inta uu diblomaasiyad iyo Turki iyo Jabuuti iyo dhulal kala wareegayo, soo may ahayn dowladdii Soomaaliya oo guuraysaay inay gobolka Waqooyi Bari, maamulka Waqooyi Bari ay timaado, gaar ahaan caasimadda Laascaanood, oo ay by force iyo awood siyaasadeed, maaha mid military, awood siyaasadeed iyo culays inay soo saarto Ciro iyo maamulka Somaliland oo halkaa ay timaado? Soo saa ma ahayn? Maxaase u diidaya inuu halkaa yimaado oo isaga iyo dowladdiisu si uu indhaha caalamka ugu soo jeediyo in ay xuduuddaas sheeganayseenba ay dowlad kale ka jirto? Ila indhaha isaga kusoo jeedin karee. Muxuu u samayn
Horta wixii ay diblomaasiyad ku qaadaysay ku qaado, dee kaale Jabuuti ay wada barooranay oo Qaramada Midoobay ka baroorana, reer Isaaq laydhaana caan ka dhigne, Somaliland waxa laydhaana adduunka gelinay. Horta adduunyada waxa weeye reer Bani Israa'iil baa haystaa. Iminka haddaad internetka gasho, Somaliland baa kugu soo boodaysa. Dhammaan WWD waxaa la geliyey Somaliland. Wax kastood saa u baadho ku hor yaacaya waa Somaliland. Yuhuudda janaladeedii baa ku barbar yaacaya. Waa kaa kii Liibaan xadku waa yoocada nin kale block saar waa kaa soo qoraye.
Maye, waan saaray mood baan wax dambe qoranay.
W W W W W. Marka horta Somaliland way geliyeen nimanka Yuhuudduna si dhayala uma shaqeeyaan. Maalin ay Somaliland ka waalantay oo caalamka gebigeedaba lagu yaaciyey taariikhda lama arag. Horta taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu ahaa ee aad i weydiinaysay, war waan laabay bete, muxuu ahaa su-aasha qaybteeda kale? Maxay ahayd?
Inuu Xasan Sheekh Laascaanood yimaado oo awood soo saaro oo halkaa macnihi indhaha caalamkana uu tuso.
Horta Xasan Sheekh Iman maayo. Walaalaha iyo Majeerteen oo Daarood Ismaaciila ayaa Gaalkacyo fadhiya oo Xasan Budhla hortaagan. Markay Gaalkacyo isa soo dhaafaan ha noo yimaadaan. Cirkana Israa'iil baa ka mas-uula. Waqti dheer baa annaga nooga dhiman in naloo yimaado oo nin
Laakiin diyaarad laakiin diyaaradda Xamar uu ka soo raaci karaa Laascaanood, waa garoon weyn baa ku yaala.
Dee
Gaalkacyaba kor buu ka soo mari karaa.
Alla matan uu imanayo waqooyi bari, anu ciidan baan moodayo.
Ma ciidan maaha, ciidan maaha, ciidan maaha, ciidan waan ogahay, ciidan ma haya. Waxaan ka hadlayaa dowladdu inuu gebigeedaba dowladdu usoo raro Laascaanood oo halkaas soo fadhiisiiyo oo ay dowladdu halkaas ku shaqayso, maamulkana culays u saaro. Maxaa u diidaya? Ma xildhibaanada Xamar ee Isaaq baa diidan ka baqaya?
Oo ninka Doqone ee reerkooda intuu, ninka doqone ee reerkooda intuu caasimad ka raro waqooyi bari dejinaya ee Dhulbahante dhex keenayo Daarood Ismaaciil, miyuu waalaye? Miyaad la socon in Daarood iyo Hawiye laysu laayay, caasimadaa la rarayo? Cabdilaahi Yuusuf intuu miiska qaracdayna waan raraya oo la yidhi maya. Uu yidhi haddaba federaalkeena, federaalka ma bilaash baa lagu saxeexay oo Hawiye ku saxeexay shirkiin Bagaati dir iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle la isugu yimi, xiniyaha la istaabtay. Cabdilaahi Yuusuf wuxuu yidhi caasimadaa laga tashanaya, hadda waanu tegaynaa. Maya baa la yidhi. Wuxuu yidhi central yeeli mayno, Muqdishona looga talin maayo. Halkee laga dhigaa baa la yidhi caasimadda? Hawiye federaalismku caawa neceb yey, uu hadduu burburin karo burburinayo, wuxuu ku doorsaday waa caasimadda. Caawadan dood baan waday, ereyga Hawiye ugu neceb yahay waa kuwa ay maqlaya waa caasimadda. Nin ogol in caasimad laga kaxeeyaa Soomaali saaka kuma jiro oo awoodda iska dhiibaya. Waa ka ninka xinihiisa dhiibaya. Soomaali Soomaaliya ka mas-uula, Soomaali Daaroodna kama mas-uula, Isaaqna kama mas-uula. Oday calankan aabihii hooyadiiba wuu dhintay, dadkuna wuu hirdamaya. Waa ti dagaala dhaceen Dir iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle. Magacana waxaa la yidhaha 4.5, federaalkuna waa qabiile isaamini waaye kala shaki. Miyaa waalantiin? Eeg, waxaan maatidaa ku sheekaysiya ciyaalka iyo dumarka iyo carruurta. Waxna waa fact, liban factigu taabtaa. Su'aal kale yaa qaba?
Si ku meel gaadha, si ku meel gaadha
Waraaba soo hordhiyo hadalka.
Inaad dhikaadi oy hay canaanane.
Waar ku meel gaadh baad jirtaa baan ku idhiye. Intuu caasimad ka dhigo waxa ka horreeya
Olol baa leh, olol baa leh, olol baa leh. Olol soo dhowow.
Isagaa madaxweynaye, waxa ka horeysaan ku idhi inuu yidhaahdo jirkii doorashada la isugu imanaya oo saamileyda siyaasadda imanaysa, inuu yidhaahdo Dhulbahanta uu soo fadhiista oo Jubbaland ay soo fadhiista, doorashadii aan ka hadalno.
May waa dheer kulle Liibaan baa su'aal weydiinayay.
Taasaanu ku dhicin. Adna wax kalaad ka sheekeynaysa.
Waay.
Okay, Liibaan waa soo dhawow kolley qolka.
Soo dhawow.
Liibaan, su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, Xasan Sheekh shalay hadalladiis waxaa ka mid ah inaynu xiriir la yeelano Israa'iil wax diidaya male. Horena waxaan u ogeyn berigii Etoobiya iyo Abiy Axmed inuu Abiy Axmed Muqdisho keenay oo gacanta qabsaday oo yiri xeebihii iyo wixii waa kula haya. Marka war arrintaas sidaa u aragtaa dhinaca Etoobiya iyo dhinaca Israa'iilna ma laga yaaba inuu ku dheereeyo oo xagga aado? Su-aasheeda labaadna waxay noqonaysaa
Horta ta koobaadaan kaaga jawaaba, waan kala ilaabay ee jiib shaqeeyaan. Ta koobaad waxa weeye, Xasan wuxuu rabaa in dowladnimadii lagu tijaaro uu ka soo bilaabay NGO Muqdisho isagu uu ka furto iyo jaamacaduu dhisayay gelinka dambe, gelina NGO ka shaqaynayay, in dowladnimada gebigeeda xataa Israa'iilna ha noqotay Xamar baa looga baahanyay. Dabaqyada dhaadheer, 30 jir 30 milyan haysta, dabagaalana dumar uu dushaa ka qabo, Daaroodna uu Gaalkacyo ku hortaagnaado iyo Kismaayo. Hadduu burburin karana uu burburiyo maamul goboleedada. Hawiyana federaal ma ogola, central buu ogolaa. Centralna Soomaali saaka way ka yeeli weyday. Waxa dowladnimada fadhiisiiyeyna waa intaa. Hawiye wuxuu rabaa isagoo ogolaaday Hawiye inuu caasimadiisiina qaato, markii dambena federaalka burburiyo. Baraxay waa maamul iyo badh, Shabeellana waa maamul iyo badh. Maxaa laysoo hor fadhiyay? Soomaalidii soo hor fadhiday dowladnimada Gaalkacyo u dhaafi weyday. Maxay Hawiye u soo dhaafi weyday dowladnimada la sheegaya? Nimanka lacagta qaatana Qorqor weyn adeerkii 3 sano ugu jido lacagtii wuu dhiibaya, kuwa kalena wuu dhiibaya, Muqdishona waa la dhisaya. Markaa wuxuu la rabaa Israa'iil inay Muqdisho dhisto, Itoobiyaanka Muqdisho laga wayo gaar Abgaal cid kasta, laakiin ma la rabo meel kale dowladnimo iyo shaqa ay ka dilaacdo. Ninkaasi waa laandheere, reerkoodana uu shaqaynaya.
Walle inaadan midh beena ku darin iyo bille inaadan midh beena
Ma qaataa niyo hadalka ee midaba inoo
qaado
Maya, bal okaadi.
Ah, niyo horta waa
Soo dhiga, soo dhiga si olol olol waxbaa ku hadhay.
Haa, may su-aasha aan hadda ugu darnahaa Liibaan oo ku saabsan qolooyinka xildhibaanadii Somaliland iyo wasiiradii.
Ugu dar, ugu dar, ugu dar.
Kolley waa ogeyn Fiqi oo lagu qasbay inuu qoraalkii meesha ka saaro. Marka bal arrintan nafteeda ma laga yaabaa inuu Xasan dee wixii lagu hayay oo ahaa mataqaanaa sad bursiga qeyr caadiga ah iyo waxaanu familiga businesska ka dhigay, siduu Senator Dubbe iyo rag badan ay u sheegeen, bal inuu dhinaca ceebtaas iyo waxa fawaaxishkaas inay uga noqdaan oo mataqaanaa bal wax ka bedelaan?
Waa ninka libaaxa ku shaqaysanaya, weli wuu soo qoraya. Haddaad qabato balogare.
Yo, may waa qaban. Blog baaban saarayaa.
Iigu celi su-aasha.
Waxay xildhibaanadii iyo wasiiradii Puntland, maxaa Somaliland waynu aragnay go-aankoodii.
War horta eeg. Pointiga inaan fahmin.
Qolada Xasanna dee wax saa sheegaysid, iyagu qarankii dhammaa iyo Soomaaliyadii dhammaa waxay u arkeen wax yaroo adduunka lagaga dawarsado oo aan Muqdishada dhaafin. Marka dad baana wuxuu samaynayaa isbedel oo waxaan dee family businesska uu ka dhigay inuu wax ka bedelaa laga yaabaa, waxaan ceebtan dee fawaaxishka ah oo ah Sagaalka balcadka iyo wasiiradan iyo waxani.
Waar horta mid baydaan fahmin, mid baydaan fahmin. Eeg, Hawiye wuu tashaday. Hawiye code of conduct wax la yidhaha baa la sameeyey. Hawiye wuxuu yidhi Isaaq dekadii Berbera wuu xukumaa, wuu qaatay. Adduunyadana xataa SDF 80 milyan bay ka qaataan, bar albaabaday xidheen ictiraaf iyo ictiraaf la'aan. Daaroodna Kismaayay qaateen, albaabaday u xidheen qoladii Ogaadeen, lacagtina waa qaataan, waxna laguma darsadaan. Qolada Majeerteen la yidhaahdaana dekadii Boosaasay xidheen, waxna laguma darsadaan. Eeg, Hawiye kii hore maaha. Innaga albaabada inoo xidha, adduunyada waxay ka imaadana inoogu xidha, ka kalena inoogu xidha. Yaa Soomaaliyaay, wixii kale meelaha yacyacayana dareenkooda ka faa'iidaysta. Mareexaanka iyo oo Kismaayo is hayaan, qoladan Dhulbahanto iyaguna ay Puntland iyo Somaliland isqabsadeen oo meesha fadhiya, waa dadka hor yaacay. Eeg, dhexyaac baa la yidhahdaa inankan Mareexaan iminka hadduu doono Mareexaan baa noqday, Mareexaankuna waa dhexyaac baa la yidhahaa. Qolada Koonfur Galbeedna ciddii aad takaatay raacaan. Habeenku Farmaajo joogana walaal bay odhanayaan, habeenku Hawiye joogana walaalo, iyagana dan baa baday. Laakiin yaa hirdamaya? Daarood iyo Hawiye. Markaa Hawiye wuu tashaday, wuxuu ku tashaday in yacniyay sida u adeegteen Isaaq iyo Daarood in loo adeegto. Markaan idinku leeyahay calankan aabihii hooyadiiba wuu dhintay, reerkii magaaladii aynu ahayn Soomaali laga dhaqaajiyo ayaa iyana hawiyowday. Eeg, annagu ma isaaqowno, ma dekadii Berbere ma qabsano, madaarkina ma iska camirana. Boos Puntlandna ma tiri bowe sida tan laga sii mid ahaan maayo oo Boosaaso ma camiratay. Hawiyana wuxuu yidhi noo camira, fooxii Hawiyaa lagu riday, idina dowlad baa daydayeysaan. Markaa saddex foox baa meesha ka baxaya oo wallaahiya aad fahamta. Kismaayona way ku ridatay fooxii dekadii Kismaayo. Fooxyada reeraha u kala baxaya ayaa qaar weli sii aaminsan yihiin waxa weeye stateka Banaadir iyo beesha Hawiye inay dowlad Soomaaliyeed taallo. Waa la faa'iidaysanaya, waa la qaadanaya. Anigu caawa lacagta Dhulbahanta ka maqaya miyaan intan madaafiic qaatoonay kaala ila cunaa? Maya, Israa'iil baa iminka keenaysa, haddaan cunaya. Israa'iil baa iminka keenaysa, haddaan cunaya. Iga badan hadduu Gadabursi jeexay qabsadana hoo walaal baan leeyahay, intaa iga reeb saan loogu kala yaacin. Marka qof waliba qadi wuu ordaya, laakiin waa la isfahmo, waa la is akhristay. Intaasaan liqi laadiin. Kursiga yara sare ee guuda dusha lagu matalaa abiwasaa baa la isku matalaa iyo xildhibaanada beenta isku laynaya. Xildhibaanaduna deg Daarood baa tahay, magaalada annaga iska leh, addoon yow Daarood fadhiiso. Gobsana way qaylinaysaa Somaliland cidda soo qaada aabihiin wase kuwa Hawiyana unuka magaalada annagaa leh. Deetana hadha waa la kala qabtaa. Caawa dowladdii nabad baa la kala qabanaya golay baarlamanka. Miyaa waalantiin? Dhulbahanta lakaasoo fadhiya Xasan Sheekh, dowlad Soomaaliyeed halkay taallaa?
Haa, in yar ma dhaha haddaba.
Ha, absolutely, absolutely. Ku dhahaye.
Haa, nin horta aad ba horta idin salaamaya dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa dhowr kelmadood inaan dhaho. Waxa weeye hadalkan ugu dambeeya hadda waxaa ka hadlayay Liibaan, qolada fooxyada iyo dee waa waxyaabo jira, laakiin waxaan doonaya inaan kelmado yar isdul taago. Kelmadaha isdul taago waxa weeye horta niyo Daarood maanta dhul ka dhexeeyo ama siyaasad ka dhexayso meesha Liibaan oo Daarood kaga dhejinayso, waad leedahay Daarood ba halkan wadaa. Daarood horta inaad siyaasad ka dhexayso.
Shalay anigu markaan ku imi waxaan kulahaa Isaaq siyaasadda ka dhexaysa ma jirto. Eeg. Hawiye siyaasadda ka dhexaysana ma jirto markay kursiga isku hayaan, laakiin anigu Isaaq baanay ogow taa. Ninka Xamar joogana waa Hawiye. Haya, midh baad ilowsantay. Ninka Xamar joogana waa Hawiye. Shalay waa xanaaqsanaa, marka xanaaqa iga daadi.
Waayo horta Barbuuriga galdee caawna waa hadlaysay kelmadda anaa leh. Horta Daaro, horta inaad Daaroodka inaad isku dhegadaynayso adada Daarood baa sidan. Horta Daarood siyaasad ka dhaxaysa inaad ma jiro oo meel wada jooga. Dhulkan aad beesha caalamka la aadaysay, aad dawarsanaysa, aad ku leedahay inaad waxa weeye aad la aadid, maxay ahayd qoladii Yuhuuddana, inaad Daarood ma wada leh ee dad gaaraa leh. Daarood ma wada aha, Daaroodna siyaasad kama dhaxayso. Qodobka labaad uga gudba waxa weeye kelmadaadii ahayd xagga hoose fidhaahday Puntland baad wax ka jeexjeexdeen oo Puntland way ka soo horjeedaan, Puntland baa diideen. Inaan Puntland maan anagu maana diidin, laakiin dhibka jira waxa weeye Puntland 15 sano hore deganka bay ka baxday gobollada SSC, may joogin, deegaamay ka talinaysay may ahayn, kamana taliso. Waa inaa horta intaa fahantaan. Puntland dhul laga soo jaray oo gudaheeda ku jiray oo waxa weeye ay gacanta ku haysay ma jiro. Dhulkan Puntland waa ka madax bannaanaa 15 sano iyo 17 sano waa ka madax bannaanaa. Taana waa inaad fahantaa, waa qodobka labaad weeye. Tan saddexaad ee aad leedahay Hawiye Daarood baa ishay, Hawiye Daarood ishayaa ma jiraan. Cid ishaysa oo colaad ka dhaxaysa ma jirto. Siyaasad baa meesha laysku haydsanaya. Siyaasadda qodob waa kugu markhaati furaya.
Qodob aan kugu markhaati furaya waxa weeye in waxa weeye dadka maaragtay laydinku hiiliyo, ama xildhibaanaha laydinku hiiliyo, ama waxa weeye siyaasad kaloo gacan leexis ha laydinku hiiliyo, qaabkay doontaba ha laydinku hiiliyo, in dowladda federaalku idinku hiiliso goorigoosadkiina oo ay idinku taageerto, oo ama dhaqaale idinku taageerto ama siyaasad idinku taageerto oo idinku taageerto. Qodobkaas wuu jiraa. Waxa dalka halkaa gaadhsiiyey ee maanta halkaa heerka ay maraysa aynu ku joognaana waa qodobka waxa weeye. Maantana waxay taagan tahay laba xaqdarro ku celooda, xaqdarro ku celooda, xaqa isku laysaa baa layidhi, magarad. Marka anigu horta qodobka Yuhuudda waa soo dhaweeyey. Waxay xaajaduna waxay taagan tahay meel isgoysa, ama waxaa la helayaa qodob dad Soomaaliyeed oo waxa weeye dee midnimadan beenta ah ee la wado la helo oo u soo baxa oo waxa weeye dadku isqanciyo, oo waxa weeye ciddii waxa weeye midnimo doonaysana waxa weeye dee lagu xoojiyo, ciddii wax tabanaysana waxa weeye tabashadeeda la eego baa la helaya. Ama waxa weeye nin waliba gurigiisa uu joogay deegaankiisa buu maaragtay qaadanaya oo maaragtay siduu haddaba u jooga buu u maamulanaya. Taana horta taa weeye. Qodobka kale waxa weeye deegaamada iyo waxaan dee laysku hor fadhiyo, inaad nin waliba waxa weeye deegaankiisu joogaa, siyaasadiina ay idinku aad wadataan iyo waxaanaad la duulinaysaan waxa weeye dee wax aad leedihiin ma duulinaysaan. Rag baad deegaankiisa sheeganaysaan, aad ku maaragtay la aadaysaan beesha caalamka. Markaa waxaad leedihiin waxa weeye rag baa waxa weeye aad deegaankiisa haysataan, raggaan intaad deegaankiisa haysataan oo waxaad leedihiin aydin maaragtay marnaba aydin sheeganayn, waxa weeye marnaba ma kala baxaysaan. Waa isku haysanaynaa, waana isku dilaynaa. Laakiin qodobka xaqiiqa waxa weeye in dowladda federaalku halkaa gaarsiisay oo waxa weeye ciddii maaragtay midnimada ka soo horjeeda iyadu.
Qabyo tirow, qabyo tirow, su'aal, qabyo tirow, anaa su'aal ku weydiinaya. Waa sax, waa waxa sheegayso dhan waa run. Isagu inuu Yuhuud galo, inuu Israa'iil galo, waxaasoo dhan siduu adiga macnihii kaaga awood badan lahaa buu u gelaya. Waxyaalaha kaloo dhan Liibaan ka sheekeynaya iyo horumarka iyo noloshan iyo waxaan oo dhan waa wax iska basiida, laakiin muhiimadda ugu badan waa taa. Aduu markaa tahay dowladdii Soomaaliyana waad aragtay say yeelayso. Qabyo tirow, adigu haddaad tahay reer Waqooyi Bari, maxaa adiga xalkaaga muxuu yahay? Noo sheeg adiga xalka Waqooyi Bari aad ku talinaysa, noo sheeg. Waanu isdilaynaa iyo dalkaygii baan jooga. Ag sheeka wari afeeri, sheeka khiyaali, ag sheekada khiyaaliga ah ee dalkaygii baan joogaa iyo waan kaa difaacayna.
Su'aal baad weydiisay mise wax kalaad kusii daray?
Maya, waxaan rabnaa xal. Adigu isagu wuu tashado, Yuhuud buu keensaday. Adiga maxaad ku tashan? Noo sheeg waxaad ku tashan. Adoo Waqooyi Bari haa.
Ma dhamays?
Haa.
Horta inaad ereen haddaan anigu dowladda Waqooyi Bari ahay, habeenka caawa dee deegaankaygana waa haystaa, wax systemna waa leeyahay, wax horta iga maqan ma jiraan. Ee ninkan Yuhuud buu u galay, waxbuu soo
Waraadha, yuhuud buu sheeka khiyaali. War yuhuud buu u galay, war yuhuudda awood buu ka raadsaday oo wax buu u galay.
dee haddana Muurka horta khilafada ku wada jiriye.
Inaad maya, horta feeri aniga ag.
Waay aad muur baa ku galay adoo.
Inaad dhikaadi qabeesrow, anigu halkan qof Dhulbahanto intuu soo fuulo jambal tuuro ma rabade. Haddaad waxaan ka hadlayna aad fahamsan tahay oo aad fahmi kartaa, nala joog. Haddaadan fahmi karina, inaad kuwii hore raac oo hoos iska aad. Ma rabna anagu halkan qof ay challenge
Ani in yar halkan ku daro.
Libano.
Nin weynow, nin weynow.
Liibano,
Qofbaa magacaaga akoon beena kusoo samaystay oo hoosta waxyaabo qaldan kusoo qoraya, iska ilaali.
Oo magaciisa Waa kan saaran baa waan siinay, waa kan saaran baa.
Waa kan. Magacaaga soo
Magacaagiibuu kusoo qorto, sawirkaagiibuu soo saarto.
Maye, sawirkaaga saartay hore kuu saarnaa.
Dhulbaanta saa ku biirinayo, waxyaabo qaldan buu soo qoraya, iska ilaali.
Waa sax wey. Dhegeyso aniga inaadeer, anagu ma rabno macnihii sida deegaankaagii baad haysataa, maamul Waqooyi Bari baad tahay, waad joogtaa, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya aad hoos tagtaa, intaaba waa sax. Intii horena adinka iyo maamulka Somaliland iyo maamulka Isaaq, haddaad doonto Isaaq ba ka dhig, waad is awood leekeedeen oo Soomaali af Soomaali ku wada hadlayso, ishor fadhidaad lahaydeen. Ninkii Yuhuud buu u galay, Yuhuud jacayl uu jecel yahay iyo leefleef uma galaya. Waa 100% waa Islaam Isaaqu, diinta Islaamka ku dhaqmaan, waa dad Islaama. Laakiin wuxuu u galay inuu awoodan hadda uu haystee simada ah ee adigu aad siman tihiin mid ka sarreysa iyo siyaasad ka sarreysa iyo diblomaasiyad ka sarreysa inuu helo. Adigu maxaa xal kugu ah haddaad Waqooyi barata? Haddaad aad su'aalaha ka jawaabi karto, ka jawaab. Annaga nala meeraysa meeg ma rabne.
Mayna muriga sidaad aad kulushahay, anigu damag ma qaadanay.
Taa ka jawaab, taa ka jawaab. Waxaas dalkaygii baan haystaa, waan kaga difaacaya iyo tolaa'idii.
Si waan aamusaade, maxaa qaldan?
Su-aasha hadduu istaago maya horta hadduu
Jawaab ma u haysaa? Jawaab ma u haysaa taa?
Muurga maxaa ii hor ordi waaya? Ay hor muurga waaya kama doodisay.
Waayo, ka jawaab.
Maxay tahay yaacyaacani muxuu yahay?
Ka jawaab, ka jawaab, ka jawaab.
Inaan horta fiiri, waxaynu horta kuu sheegaya laba kelmadood baa dhahay. Labada kelmadood dhahay waxa weeye, horta dagaal hadday tahay, inaad qodobka dagaalka la yidhahdo waxa weeye wax weyn baa lasoo qaadanaya kana imaanaya. Kelmadaadu waa noocaas. Eeg, kelmaddaa markaan kugu jawaabo, horta tan adduunka ee ninkan yuhuud buu gala, wax weyn buu soo qaadanaya. Maxaad haystaa? Inaan adduunka igama xidhnaa, ciddaan doonaa wax ka soo qaadan karaa. Waa qodob. Qodobka labaad ee iraac waxa weeye, inaan dagaal hadduu dhaco, sideedaba dagaal hadduu dhaco, ninka tooreyda sita iyo ninka baastoolada sita iyo ninka diyaaradda sita.